Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraawna Gersee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqorey. Aad iyo aad. Haddaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan ku celiyey magacayga, waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa'una Gersee Kuusa Haajaa Bakaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqurey. Aad iyo aad. Akhyaar badan oo saaxiibba nahay baan u jeedaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa wey. Aad iyo aad. Mar hadduu jaakadan militariga uu soo xirto, uu dareeskiisa Duqbilow soo xirto, xaaladdu waa bariga dhexe wey. Aad iyo aad. Xaaladdu waa bariga dhexe. Aad iyo aad. Horta Duqbilow saad og tihiin, maasha Allah, waa social media activist wey. Social media activistana macnaheeda 100 jeer baan idinku celceliyey, 100 times baan idinku celceliyey oon idiin sheegay. Duqbilow waa social media activist wey, waana muwaadin ciidankiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa jecel wey. Calankan xaggan iga yaallo waa calankayga Soomaaliyeed wey. Calankaasaan adduunyada ku leeyahay, calan kale adduunyada kuma leeyahay. Qabiilka aan ka dhashay calan ma laha. Adduunyadan kaleen ku noolahay waxaa weeye wax calane ama juqraafi ahaan anoo Duqbilow aan ku leeyahay hab yaraatee ma jirto. Kaan adduunyada ku leeyahay waa calankan weeye, waa Cawaalo weeye. Ka difaaca iiga baahan mar kasta waa kan weeye. Ka mar kasta inaan huwado ee aan madaxa inaan saarto oo aan sharaftiisa ilaaliyo oo aan magaranaysaa karaamadiisa ilaaliyo iiga baahan waa calankan weeye. 100 jeeroo hore oo aan social media ka hadlaya yaa waxaan idiin sheegay, anigu extremist nationalism baan ahay, nationalism extremist ah baan ahay baan idinku yidhi. Calankayga Cawaale iyo dalkayga Soomaaliya iyo ciiddayda Soomaaliya cidna uga nisbaysan maayo, cidnana macnaha u daba istaagi maayo. Xaqa uu calankayga igu leeyahay, dhegaysta, xaqa uu calankayga igu leeyahay iyo xaqa uu dalkayga igu leeyahay waa waajib saaran oon mar kasta inaan gudo laiga baahan yahay weeye. Ma aha wax anigu aan magaranaysaa show off u samaynayo, ma aha waxaan iska yeelyeelaya, maaha. Waa wax dhiiggayga iyo magaranaysaa xinjirtayda maxaa weeye ku jira weeye. Maasha Allah. And I love Cawaale and I love my country and I love my Somali people. Aad iyo aad. Nin mar walba waxaana Cawaalow korkaasaa ku saarnayaa, halkaasaad ii saaraanaysa. Nin waxaanahay mar walba aan runta ka gabanin baanahay. Nin waxaanahay mar walba xaqiiqda siday tahay u kor istaagaanahay. Nin waxaanahay bartaayeer uu soo galay uu ka hadlayo wuxuu Ilaahay afka maskaxda u saaray afka ka soo daayaanahay. Maasha Allah. Muddooyinkii ugu dambeeyey dad badan baa wareeray oo magaranaysaa Duqbilow aad ugu wareeray xogtan dagaalka ka socdo. Wargaaskii Qadar dubadda ahaa baan arkaa, ugaasaad baan kuu salaamay. Yaan idinla wadaagaya oon idinla socodsiinayay dhowaanahan oo dhan. Soomaaliya aniga iyo adigaa iskale. Kenya ma laha, Etoobiya ma laha, Ugandhana ma laha, cid kalena iskama laha. Social mediaha la soo galee laga hadlayana nin walba aqligiisu hadlaa. Nin kastoo bartaa ka hadlaya, gabar walboo bartaa ka hadlayso, caqligooday hadlaan, siday wax la tahay bay u sheegaan, siday ayagu u fikirayaan bayna u hadlaan. Anoo Duqbilowna sidaasoo kaleetaanahay. Wax yar baan dheerahayoo nin calankiisa jeceloo gaariga u dul saaran baanahay. Nin waxaanay calankiisa madaxa intuu saa u saartay Ma garanaysa, ayaan ka xishoonin inuu jacaylka dalkiisa iyo calankiisa u qabo marnaba aanan ka gabanin baana. Maasha Allah, aad iyo aad Cawaalow, aad baan kuu jeclay. Marmar waa iska jirtaaye social media la yidhaahdaa, dhegays, marmar social media la yidhaahdaa waxaa weeye daraamar iyo iskicin iyo madax iska qabsasho iyo maskax iska qabsasho wax la yidhaahdaa jiro. Waxaana waxaa weeye dadkao dhan baa ka siman aad iyo aad. Dowladdayda iyo dalkayga iyo ciiddayda iyo calankayga markuu cadow soo weeraro waa inaan tuutaha xirto wey. Markuu cadow soo weeraro ee uu soo hunguriyeeyo dalkayga, uu soo hunguriyeeyo, waa inaan tuutaha xirtaa wey. Intaasaan dheerahay kuwa social media soo galo, intaasaan dheerahay kuwa social media soo galo ee qabyaaladda iyo qurunka, waa kuwa madaxweynaha qabiilka ku taageeri iyo kuwa qabiilka ku taageeri ra'iisul wasaaraha iyo kuwa maamulada qabiilka ku taageerayo. Waxaan dheerahay waxaa weeye nin calankiisa iyo ciiddiisa difaacdaana. Maasha Allah, maanta dalkayga weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa dalkayga weerar ku soo qaaday oo hoobiyo la dhacayo oo maanta dagaal ku soo qaaday dowladda dariskaa nahaye Kenya. Waa waajib weeye qof walba oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed oo xalaala uu ku jiro inuu maanta ka damqado oo uu ka dhiidhiyo oo uu yidhaahdo diidnay oo diidnay oo diidnay oo dalkanaga waan difaacaynaa. Yuusan qabiil kaa tambadin, yuusan reer kaa tambadinin, oo calankii iyo ciiddii ee awowgaha uu dhaxalka kugu keenay ee dhaxalka kugu soo gaaray maanta sankadhuudhi iyo axmaar iyo ajinabi yuusan kaa tambadin. Waa xaqiiqda dhabta wey. Dalkayga maanta ciidamadayda xoogga dalka Soomaaliyeed difaac bay galeen. Anugu ahaa ninkii shalayta markaan daraamarka kicinayay ee waxaanaan qashay ee magaranaysa ee maskaxda aan ku ciyaarayay, maskaxahooda aan ku ciyaarayay, dabagadiyey ee bannaanka wax saa u soo dhigayaanahay. Maanta laakiin tuutaan xidhanahay, waxaa weeye waan tuuteysanahay, waxaana garab taaganahay ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed. Maaha inaan shakhsi uga nisbeynayo, maaha inaan shakhsi u daba taaganahay, maaha inaan shakhsi ugu nacamlaynayo, maaha inaan shakhsi ugu nacamlaynayo oon u daba taaganahay maaha. Kuwa qabyaaladda wada qabyaalad bay wadaan. Qabiilihiistoo dhan waa laga guulaysanaya, labada dhinacba ha noqoto, both sides, labada dhinacba ha noqoto. Kii qabyaalad iyo qurun baasha ku hoos wado waa laga guulaysan, waan ka guulaysanaynaa. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye inaan maanta la iiga baahan yahay, anoo Duqbilowa la iiga baahan yahay inaan tuutaha intaan xirto, dhegayso, inaan intaan tuutaha xirto garab istaaga ciidankayga Harmacad, garab istaaga ciidankayga, ma garanaysaa, ciidamadayda kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan garab istaagaa laiga baahan yahay. Maaha maantoo kaleeto midda intay qabiilka ku qaado sankadhuudhi iyo Kenyaanaad garab istaagayso. Baashu caqligiinni waa fooraraa, si hoosuu, ma garanaysaaye, u daayaa, lamana socotaan. Kenya cadow weeye, weligeedna cadow way ahayd. Kenya cadow weeye, weligeedna cadow bay ahayd. Qorshaha ay wadatana cid ay ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Qorshaha ay wadato cid ay ka qarsoon tahay oy ka daahsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Kenya badda Soomaaliya u socotaa, inay baddannada qaadatay rabtaa. Waa arrin la ogyahay oo lala socdo weeye, wax qarsoon maaha. Mid qarsoon oo la leeyahay way qarsoonta, way iga daahsoon tahay oo maanta waxaa weeye hoos bay iiga jirtaa ama way iga hoos baxday maaha. Kenya baddannaday u socotaa. Dagaalka maanta Beled Xaawo ka dhacay, muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo dhiig Soomaaliyeedu ku jiro waa ka daqmanaya, wuu ka damqanayaa, wuuna ka istaagayaa inay dowladda Kenya dubaaba soo qaadato oy tignika soo qaadato oo hooyo Soomaaliyeed oo kan u nasab sheeganayso, dhegaysta, kan u nasab sheeganayso inay Kenya ku qaraacdo, hoobiye ku qaraacdo, waa wax damiirka Soomaaliyeed uusan maanta oggolaanaynin wey. Maaha inaan Farmaajo ku taageeraya, maaha kuwa qabyaaladda wado ee qurunka wado ee Farmaajo qabyaaladda kula sordayo inaan ku taageeraya maaha. Waa fikirka xalaashaa ee saliimkaa ee saxda ah weeye. Inaad maanta, ma garanaysaa, ee qabyaalad ay ku qaaddo oo qurun uu ku qaado oo sankadhuudhi addoomay gobolkii ugu weynaa Soomaaliya ee gaaskiiyo shidaalka ku jiray hore iiga qaadatay, inay maanta dubaabiya gaariye soo qaadato oy qaraacdo hooyo Soomaaliyeed, hoobiya ku qaraacdo, dee damiirka Soomaalinimo maanta oggolaan maayo. Anoo Duqbilowna damiirkayga waa diiday. Cawaala hooyada u nasab sheegato Cawaala aabbaha u nasab sheegto, la dili maayo intaa tuutaha wato, la dili maayo, laga adkaan maayo inta wiil Soomaaliyeed uu tuutahaas wato. Waa xaqiiqda weeye. Wiil Soomaaliyeed inta uu tuutaha wato ee uu darayskaa wato ee uu labisan yahay, hooyo Soomaaliyeed ciiloon mayso. Laga soo gudub wakhtigii qabyaaladana lagu kicinayay, laga soo gudub wakhtigii qabyaaladana lagu awrkacsanayay ee hooyaday la dilaya, gaajada u dhammaanaysa. Laga soo gudub. Wiilasha halyeeyada ah ee difaacay borderkayga, ee ka difaacay Kenyaanka, ee ka difaacay cadowga, maanta waan garab taaganahay, anoona siyaasad ku taageeraynin, anoon ku taageeraynin hawl kaleeto. Maanta wiilasha Soomaaliyeed ee soo afjaray Kenyaankii soo qaatay dubaabadaha, ee calankayga garabka halkaa ugu dhegganaa, ee hooyada Soomaaliyeed difaacay, maanta waan garab taaganahay, waan garab taaganahay si qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamaysan oo qurux badan oo damiirkayga Soomaalinimo uu shaqaynayo yaa ku garab taaganahay. Kenya aniga uma dhalan, waxaan u dhashay kan baan u dhashay. Kenya aniga uma dhalan, waxaan u dhashay calinkan baan u dhashay. Wixii siyaasada waa gooni weeye, meel baa la dhigi. Wixii siyaasade meel baa la dhigi. Laakiin markay noqoto Soomaaliya iyo calankii buluug ahaa, markay noqoto difaaca kan baan u gelayaa. Kee weeye kan arrintaasi aan aaminsanayn ee aaminsan maanta Kenya ka dhigaya qabiil Soomaaliyeed? Wixii qabiila ee Soomaalida dhexdeeda aniga iyo walaalahayga Soomaaliyeed bay noo taallaa. Wixii qabiile oo aniga iyo Soomaali aan isku qabsanayno, miiskaan wada tegaynaa. Wixii Soomaaliye oon qabiil isku barsanayno, oon tuuliya degmo kala qabsanayno, miiskaan wada tegaynaa. Laakiin markay noqoto Kukuuyo, laakiin markay noqoto Mukambo atareere korahaahe, markay noqoto oo calan kala huwan oo calankayga ku soo duulay, calankayga ku soo duulay, ciiddayda ku soo duulay, damiirkayga wuu shaqaynayaa. Damiirkayga wuxuu tusayaa inaan calanka buluugga ee madaxa saarto. Damiirkayga wuxuu tusayaa inaan darayska tuutaha aan xirto. Dareenkayga wuxuu tusayaa inaan hooyadayda Soomaaliyeed ee loo awood sheeganaya aan maanta cadowga ka dhiciyo. Maaha inaan dhowree hebel baanahay, cid hebel baan ka soo jeedaa, cid hebel baa heblaayo wadato, hebel baa hebel wato, hebel baan garab istaagi inaan dhaha maaha, adeer macaano. Daraamarka social media anaa kiciya, anoo Duqbilowe ayaa kiciyo. Qaabkaan doonaan u dhigaa, saan doonaan u sameeya. Meeqaad igu daawanaysaan hadda? 2100, 2100 qof aad igu daawanaysaan. Social media anaa iskale. Laakiin xaqiiqda iyo dhabtu markay tagto ee reality-ga ay tagto, wallaahi buusan Cawaale cidna lacag igu siinayn. Waajibkaygaan gudanaya dastuuriga, waajibkayga dastuuriga ee xaqa la igu leeyahay, dhegayso, ee xaqa la igu leeyahay, ee calankaygu xaqa igu leeyahay, ee ciiddaydu xaqa igu leedahay, ee dalkaygu xaqa igu leeyahay, ee hooyaday xaqa igu leedahay, oo aabbahay xaqa igu leeyahay, waxaa weeye waa waajib dastuura inaan gutana laygu leeyahay oo dalkayga aan magaranaysaayee aan ku garab istaagaya weeye. Dhegaysa hadalkayga, hadalkayga aad u dhegayso. Kuwa Kenyaanka hoosta ku wato iyo kuwa Itoobiyaanka hoosta ku wato iyo kuwa baasha hoosta ku wato, adeer, Cawaala markay tagto cawaalu noqonayaa. Cawaala markay noqoto iyo qariiradda sabanka Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa i siiyey, u burburin maayo anoon qabiil yaroo basale. Qabiilku waa basal weeye. 2 bilood baan qabiil daba orday anoo Duqbilowa, dhegaysta. 2 bilood baan anoo intaan ka tagay calankaygii oo aan ka tagay Cawaale yaan qabiil hoos orday. Laangaab laangaab dhalay bay iga dhigeen, dhegaysto. Waxaan laandheero ku ahay oo aan ku laandheerayn karaa oon ku istaagi karaa meel qurux badan oon ku matali karaa, ma garanaysaaye, dignity iyo sharaf aan ku matali karaa, wallaahi kaas wey. 2 month baan qabiil daba ordayay oon lahaa laandheera laandheera dhalay oo reer hebel oo saddex lugood ku taagay. Laangaab laangaab dhalay oo Qooqaani degan bay ga dhigeen. Waa basal markaan idin leeyahay, dhegaysta, waa basal qabiilku markaan idin leeyahay. Been maad moodaysaan? Kuwaa maanta ordi oo xumbur afka ka keenaya, kuwaa maanta ruclayn oo magaraysaa dhareer ka daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilku waa basal wey. 2 bilood baan test garaynaya oo experiment aan samaynaya. Laangaab laangaab dhalay oo Qooqaani degan oon hadli karin oon lala kulmaynin bay ga dhigeen markaan qabiil aaday weeye. Anoo laandheereenayo oo Soomaalinimo ku laandheereenayo, Cawaala qabiilkayga, Cawaalaa wuxuu iga dhigi karaa nin sharaf leh. Cawaalaa wuxuu iga dhigi karaa inaan isteejyada, stageka ugu quruxda badan inaan istaago. Cawaalaa iga dhigi karo, wallaahi bayna beenahayn. Cawaalaa wuxuu igeyn karaa meeshu ragga adduunyadan ku nool isugu yimaadaan. Cawaala magaciisaa ku istaagi karaa. Meesha adduunyada looga taliyo ee awoodda adduunyadana isugu timaado, Cawaalaan ku istaagi karaa. 2 bilood baan daba ordayay qabay, 2 bilood, 2 month yaan dhagaha isxiray oon afka isxiray oo sixir iyo balaayo iyo waxa wax daraamar kasta aan kiciyey. Laangaab, laangaab dhalay oo Qooqaani degan oo afar xabbay ka dhigeen. Laangaab, laangaab dhalay oo afar xabbe oo Qooqaani degan oo halkaana hadli kar oo lamad waa lagu matalaa baa lagu leeyahay. Waa basal weeye baasho kamaanta ordi ee rucleenayo ee afka biijada ka sii daanayo. Markii uu reality-ga u tago, xaggaa fariisaa la leeyahay, xaggaa fariisaa la leeyahay. Meeqaad ka koobantihiin reerkiina? Waa imisaa lagu leeyahay? Waa 8, waa 10. Aamusanaa ku matala lagu leeyahay. Waad xanaaqaysaa, waad ciiloonaysaa, waad gubanaysaa. Wallaahi inayna beenahay, waana xaqiiqda weeye. Ninkan Duqbulo baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku takhasusay kicinta iyo dejinta maskaxda bini'aadanka. Ilaahay baa baray. Waa wax macnaha haybad uu Ilaahay siiyey wey, magaraysa? Haybad uu Ilaahay siiyey oo halkaa dhakada u saaray wey. Ha, halkaa dhakada Ilaahay u saaray. Wallaahi waxaan sharaf ku leenahay waa Cawaalo wey. Waxaan karaamo ku leenahay waa Cawaalo wey. Ka maanta Cawaalo ka soo hoos marayow, ka maanta Cawaalo ka soo hoos marayow ee hoosta Cawaalo ka aadayow, wallaahi Kenyaanka maanta Kenyaanka u nacamleynayo ee maanta Kenyaanka walaalka u moodayo, Nairobi baad ku sugan tahay, saa mbaya ma socon kartid. Leta kitambulisho ku leeyahay, leta kitambulisho ayuu ku leeyahay. Dharbaaxuu kugu dhufanayaa. Wewe unatembea mbaya yuu ku leeyahay. Ba kan toa kitu kidogo ku leeyahay. Sharaf malihid, kuma sharfo. Tahriib baad ku joogtaa adduunyadan. Liibiyaa lagugu xirxirayaa. Etoobiya markaad tagtid adoo deganoo xataa deegaanka Soomaalida ka yimid, yaa mustabaqa lagu weydiinayaa oo la mid ma tihid Itoobiyaanka kale, la mid ma tihid Kenyaanka kale ee Kenya kula degan. Waa haddaad maanta Kenya u faraxsan tahay ood isleedahay Cawaalaha la liido. Cawaala wiil buu leeyahay, Cawaala gabar buu leeyahay, waa loo istaagay, dhabarkaa la saara. La mid ma tihid, adduunyadaad ku bahdilan tahay. Maamada maanta ordi ee qabyaalada u ordayso ee Yurub iyo Amerika joogto, Hennepin County iyo London baa taagan tahay. Home Officeka meesha la yidhaahdo ee ceedha laga qaataa taagan tahay. Waad tuugsanaysaa, waxaad leedahay "No English, my country civil war, civil war baa dalkaygii ka socda" ayaad leedahay. Waad tuugsanaysaa, maganala maga rasuul ayaad leedahay. Wixii ceedha lagaa soo siiyey ee yaraa ee 4ta dollar, 5ta dollar ahaa, markaad soo qaadatid, dirac baad gadan ama waxaa weeye shaati yar baad soo fadhi ku dirar baad fadhidaa. Been iyo qayaali baad ku nooshahay, been iyo qayaali baad ku nooshahay. Waad ismaaweelinaysaa. Reer hebel ha la bursado, reer hebel ha la orso, ha la yar. Waa qayaali cad baad ku jirtaa. Markaad reality-ga u tagtidna isfiiri, waad tuugsanaysaa. Anaa ku dhaamo oo darays wato, calankayga wato, waana shaqaystaa, waan shaqaysanayaa. Wallaahi bayna dowladna lacag isiinin, cid kalena lacag isiinin, laakiin waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo ciiddiisa jecel oo calankiisa jecel, laakiin hareerihiisa qabiil iyo balaayo ay ku wereeraysan yihiin oo maanta laysoo wic oo laydhihi damiir laa. Fiiri ya damiir laawow, ma damiirkaad laadahay? Damiir laawow, ma damiirkaad laadahay? Maxaad ku fali calankan? Hebel baa wato, reer hebele dagaal buu reerkiina kula jiraa, ma dagaalantid ood dhiig yeelatid buu kule. Way isla qumaya, way isla qumantahay. War dalkan anaa iskale, aabbahay baa u soo dhaawac. War dalkan anaa iskale, awowgay baa god ugu jira. War dalkan anaa iskale, wiilkayga inaan dhaxal oga tagaal rabaa, wiilkayga inaan dhaxal oga tago oon ku wareejiyo dhow. Aabbow, calankan iga gidoon. Aabbow, ciidan iga gidoon. Aabbow, baddan iga gidoon. Aabbow, carradan iga gidoon. Anigu waan ka tegay adduunyadan, noolaan maayo 50 sanoo soo socod. Noolaan maysid 50 sanoo soo socod, noolaan maysid, adduunyada lagu arki maayo. Awoobaa dhaxal igu keenay, waa inaan wiilkayga wiilka u dhali doono een awoogu ahay waa inuu dhaxlaa weye. Maaha maanta wiil sidaa u fikirayo, ilaa Kenya sidaabay u fikiraysaa. Damiirka maxaa kaa qaaday, Soomaaliyow?
Damiirkaagii maxaa hoos mariyey, Soomaaliyow? Damiirkaagii maxaa wax ka dhigay aan daqmanin? Maxaa ka dhigay, Soomaaliyow? Wiilka Kenyaanka ee maanta hooyada iyo hoobiyaha ku qaraacayo, wiilka Kenyaanka ee maanta dhulkayga inuu boobo rabo, wiilka Kenyaanka ee maanta raba inuu baddayda qaato, wuxuu u dagaalamayaa asaga maah. Wiilku awowga u ahaa buu rabaa inuu siiyo baddayda. Wiilku awowga u ahaa buu rabaa inuu Soomaaliya intuu ka soo gooyo uu siiyo. Soomaaliyow, maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaa annaga noola sii waayey? Gobollada Kenya leedahay maxaa la iigu dari waayey? Soomaaliyow, gobollada Itoobiya leedahay maxaa la iigu dari waayey? Soomaaliyow, maxaa aniga la ii kala jarjarayaa? Soomaaliyow, maxaa aniga la isugu kay dirayaa? Soomaaliyow, maxaa aniga la ii kala qaybinayaa oo qayb aniga ka mida maxaa Kenya loogu darayaa? Soomaaliyow, maxaa qayb aniga ka mida Itoobiya loogu darayaa? Waayo, anoo Soomaali leh, 9 bilood baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Hooyaday 9 bilood bay caloosha igu waday. Wiilka laygu darayo ee la leeyahay mas-uul buu kaa noqon ee la rabo inaan ku qanco, hooyadiina 9 bilood bay ku dhashay. Hooyadii 9 bilood bay ku dhashay. Aniga hooyaday maxaan been oga dhigayaa 9-ka bilood oo caloosha igu waday? Aniga maxaan aabbahay oga dhigayaa aabba aan sax ahayn oo aanaan xaqiiqda u ogaanayn oon u dhaynin ilaan IQ-gayga inaan ka shaqaysiiyaa la rabaa? Maxaana u odhanayna aniguna inaan wax xukumaan rabaa? Inaan wax xukumo ayaan doonayaa. Maxaanan u odhanayn? Maxaanan u dhahayn inaan wax xukumaan rabaa? Sababtaan u dhahayni maxay tahay? Aar dowladda Soomaaliya waa guulaysatay. Xaqiiqdaan idiin sheegay, runtaan idiin sheegay. Anoo Duqbilowe experiment baan ku maqnaa, experiment baan ku maqnaa, howl shaqaan ku maqnaa qaran. Waan tuutaysanahay. Maalintaan tuutaha qaatay baana go'aan ku gaarin inaan dalkayga cadow u soo weerar. Maxaan soo ogaaday? Inay qabiilu basal yahay. Maxaan soo ogaaday? Meeshaan qof walba u ordayo uu leeyahay u carro, u carro, u carro, u carro leeyahay. Waxaan soo ogaaday oo soo arkay inaan aniga lay matalayo le reebelba ku matalo. Waan ciiloonayaa. Dagaalka sababtu ku dhacana waa taa weeye. Dagaalka sababtu ku dhacana waa taa weeye. Aad iyo aad waa taas weeye xaqiiqda taasi. Guulaysanay, Soomaaliya guulaysatay. 3 sana hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay oon idinku idhi oon idinku dhahay, anoo Duqbilowe, anoo ooyo bartan fadhiyood live iga daawanaysaan, inta ila socotay 3dii sane iyo 4tii sane ee lasoo dhaafay, maalin maalmaha ka mide waa maalintuu yidhi adeerkay Xaafuu yidhi waan qaraabanownaa. Xasuuso, anoo finaanad yalow wato oo bartanaad live ii daawanaysaan ood live ii arkaysaan, yaa waxaan idinku idhi Soomaliya waan qaraabanownaa. Haddaan ka guulaysan waayaan idinku idhi, qaabka ciyaal suuqnimo kasta iyo qaab kastoon ula geli karo oon ula tegi karo yaan ula tegaynaa baan idinku idhi. Aawe Xaaf? Xaaf aaway? Ma joogo. Aaway Ahla Sunna Waljamiica? Aaway? Way isdhiibeen. Aaway Cabdiweligaas? Aaway? Carar. Aaway Shariif Sakiin? Aaway? Baxsay. Aaway Cosoble koonfur muxuu aha Hirshabelle? Aaway? Carar, tag tag, baxsay. Yaa dhawaaqaya maanta? Runtaan idiin sheegay. Yaa ooyaya maanta? Yaa wareeray oo dawaqay maanta? Yaa maanta fadhin la oo fadhigii qaban la? Waayo, waa Somaliland, waa Muuse Biixi iyo Somaliland. Soo maanta doodda ma taagna hanala aqoonsado. Doodda maanta ma taagno hanala aqoonsado. Doodda maanta waxay taagan tahay Farmaaja ee Hargeysa imaanayo iyo ma imaanaya doodda taagan tahay. Farmaajo Hargeysa imaan iyo ma imaanaya yaa laga doodayaa, yaa laga doodayaa maanta. Beled Xaawaan idiin sheegay, darayskanu Duqbilow wato waa official wey. Darayskan uu wato Duqbilow uu wato waa official wey. I live in, waxaan deganahay United States of America aan deganahay. United States of America yuu Duqbilow degan yahay. Waa tuutaysan yahay. Wuu tuut, muxuu ku tuutaysay? Asoo tuuta miyaad xiran kartaa? Ma xiran karti. Miyaad adoo tuuto xiran live soo gali karta? Ma soo gali karta. Duqbilow oo tuutaysan oo official yaa kula hadlayo. Laakiin xaqiiqda iyo reality-ga iyo dhabtu waxay tahay baan kuu sheegi, dhegayso. Dalkayga inuu hagaagaan rabaa, wuuna hagaagayaa. Hooyada inay gaajada ka baxdaan rabnaa, wuu ka baxayaa.
Wiilashayda iyo gabdhahayga yaryarka, jiilka soo adaa iska fikiraya, jiilka maanta soo kacayo inuu wax bartaa raba, dalka la wareego. Jaahilow, kay qabyaaladda dishayow, kay qabyaaladda ku wareertayow, dhegayso hadalkaygaada, dhegayso. Adiga maanta 30 jirka ee ila da'da, Soomaaliya waxba kumaadan baran, dagaal sokeeyaad ku soo kortay. Jiilkii adigu aad dhashay baad rabtaa inaad laqmishid oo ay laqmadaan. Inaan dagaal ooge Cali Mahdiy oo kaleeto, dagaal ooge aan ogahay oo meeluu ii wada aysan jirin, inuu hoteel dhista rabo, yaad rabtaa inaad nu nacamlayso. Waxaad rabtaa inaad hilmaantid ood hilmaantid ilmaha yaryarka ee hadda ii dhashay ee dalkan xaqa u lahaa. Inaan hilmaannaan rabtaa, inaan iska daba meeraysanno, aan isla meeraysanno, inaan wadnaad rabtaa, oo jiilkii dalkan la wareegi lahaa ay ku soo baxaan aqoon la'aan ku soo baxdo oo la waayo dalkayga cid la wareegto. Kaa diiday oo kaa diiday. Si walboon kuula ciyaar suuqayn karo, si walboon meel kuula geli karo, si walbood ugu malaynaysid, si walboon kaaga guulaysan karo, waa kaaga guulaysanayaa. Soomaaliya way guulaysan, Soomaaliya way guulaysan. Waddadii saxda ahayd bay dhadhabada saartay. Ama cabso ama ha cabsanin, ama Duqbilow baa shalay yidhi waa la sixray ama waa sixranahay buu yidhi, isku maaweeli. Xaqiiqdu waxay tahay iyo reality-gu waxay tahay waxaa weeye, adeer, dalkan Soomaali baa iska leh, dalkan Soomaali baa iska leh, Soomaali buuna u hari. Dalkan Soomaali baa iska leh, Soomaali buuna u hari. Nidaamkaa lagu bari, dowladnimadaa lagu bari, wanaaggaa lagu bari, ficnaantaa lagu bari, sharaftaa lagu bari, kala dambeyntaa lagu bari, nidaamka iyo dastuurkaa lagu bari, dowladnimadaa lagu bari. Waad baran, dowlad baad noqonaysaa, dowlad baad noqonaysaa oo adduunyadan ka muuqataad noqonaysaa. Kaan intaa la qabsan weyn, daqiiqada yar oo kooban baan ku soo afjarayna. Waa how many minute? Daqiiqada yar oo kooban baan ku soo afjaraynaa. Qab waa la soo wada xeeraya, waa la daqiiqada yar oo kooban yaa lagu soo afjarayaa. Oday dambe qabyaalad qoriga u dhigo, oday dambe jabhad qabyaaladda qoriga ula biiro, waa la soo afjaray. Wiilal Harmacad la yidhaahdo, wiilal cilkaa u duulduulo, wiilal ma garanaysaa ee dalkooda jecel oo Duqbilowna uu garab taagan yahay, oo ma garanaysaa ee dalkooda wanaaggiisa keliya u cad yahay, waa sida Duqbilow kaleeto yaa wallaahi soo afjaray. Ka qabyaaladda aaminsane xataa dowladda ku dhex jiro waa la soo afjaraya, meel fog gaari maayo. Laakiin meesha loo socdo yaa kuu sheegay. Xaqiiqda waxay tahay, meesha loo socdo waxaa weeye Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa inuu sharaftiisii soo noqso, soo ceshto, in sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaan jiray iyo Afrika libaaxyadii, libaaxa uu Afrika ka dhex ahaan jiray, libaaxa uu Afrika ka dhex ahaan jiray yaa dib loo soo celinaa. Cawaalow, guulayso, waad guulaysanaysaa. Cawaalow, qabiil waa ka guulaysanayaa. Ama aan dhaho hallay sixro, ama aan u dhuunto, ama ma garanaysaaye owlo kale aan u galno, maalin maalmaha ka mid ah sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii aad adduunyadan ku dhaxleed, Cawaalo, waad la soo noqon. Shumi calankaaga, waad fiyowaanaysaa. Shumi calankaaga, shumi calankaaga, shumi garabkaaga saar, fiiri asaga, iska dhex arag. Saa intaad u aragtid fiiri. Maanta haddii fiiri, qabiil maanta meella ku gaari mayso, qabiil maanta meella ku gaari mayso. Laakiin maanta haddaad wiilkaaga wax bartid ama gabadhaada wax bartid, oy wasiir ka noqoto, agaasime ka noqoto, fiiri, sharaf bay ku yeelanaysaa, adduunyada kaga qayb galaysaa, ayadoo calanka Soomaaliyeed uu dhabarka u saaraya oo sidaa ugu saaraya yaa lagu sharfaya adduunyada. Laakiin ree hebelow iyo ree hebelay yaa ku sharfi? Reer hebelow iyo reer hebelay yaa ku sharfi? Anigoo reer hebel baa meel intaan tagnaan isliidaynaa. Anaa ku matalo ku leey, waryaa, anaa ku matalo ayuu ku leeyay. Qoqaani baad degan tahay, afar xabaad tahay, saddex xabaad tahay, lix xabaad tahay, anaa ku matalo ii nacamle buu ku leeyahay. Waad xanaaqaysaa, dhikar baa kugu dhacay, waad magaraysa, cirkaasaad gaalaysaa. Dalkan wiilal baa u soo kacay, dhalinyar baa u soo kacday, gabdhaan u soo kacay. Waa la guulaysan, waan guulaysanaynaa. Ciidamada Kenyana waa la soo afjaray. Kenyana haddii ay faragelin aniga igu haysa, maanta ayadaa faragelin ku hayaa.
Maantana ayadan faragelin ku hayaa oon xildhibaanadeeda ugu yeeraya Muqdisho. Xildhibaanadeeda ayadan maanta ugu yeeraya Muqdisho. Inta dowladnimada jecel ee calanka buluugga ila jecel ee Soomaaliya inay sharaf yeelata jecel, niyaddiina khayr u sheegay. Waan guulaysanay, waa la soo afjaray. Maalin dhow oo aan fogeyn, oo aan fogeyn, ya oo aan fogeyn de, oo meel fog aan jirin. Hadalkaygaadu dhegeyso. Jubbaland waxaa madaxweyne ka noqonayo wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Mister Maxamed Cabdulaahi Omar yaa madaxweyne ka noqonaya. Waa hadal xaqiiq wey. Waa sidaan hadda ka hor kugu iri, Qoorqoor baa madaxweyne Galmudug ka noqonaya, nimankan Ahli Sufana waa la soo afjarayaan. Hadda ka hor idinku iri, ila idinku Soomaaliya wax waad hilmaantaan. Dowladdan guuraysa ee Duqbilow wax ma hilmaamo, wuu idinku soo celin. Tabtii baan haddana idin leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha lixaad inta aan la gaarin Kenya ka adkaanay. Bisha lixaad sanadkan inta aan la gaarin, inta aan la gaarin bisha lixaad oo dacwada badda Soomaaliya ka furmaysa Heeg ay ka furmi doonto, inta aan la gaarin bil ka hor, Jubbaland madaxweyne waxaa ka noqonayo mudane Maxamed Cabdulaahi Omar. Maxamed Salaad Omar baa madaxweyne ka noqonaya Jubbaland, oo madaxweyne uu ka yahay wasiirka duulista hawada Soomaaliya yay furmaysaa dacwada badda. Bil hadda kadib ama 2 bilood, bil iyo bar hadda kadibna, waxaad arki doontaan dood laga doodayo, doodaasoo ku salaysan inay Kenya ka sii mid ahaanayso ciidamada AMISOM iyo inay AMISOM sii ahaan doonto iyo inay sii ahaan doonto. Yaa bil iyo bar ama bil kadib bilaaban doonto, insha Allah duleer. Ciidamada Harmacad, ciidamada, ma garanaysaa, Gorgor, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashannada qurux badan ee halyeeyada ah, waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Waad guulaysanaysaan, waan guulaysanaynaa, siday tahay baanu guulaysanaynaa, insha Allah hadduu Ilaah. Soomaaliyana sharafteedii baa soo noqonayso, cizigeedii baa soo noqonayso. Warlord oo dhan iyo qabqabloo dhanna waa laga guulaysanaya. Warlord iyo qabqabla oo dhanna waa laga guulaysanayaa. Waa xaqiiq dhabe. Social mediana anaa idinku waalaya, anoo Duqbilowe oo Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yara, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolow, rawna Garseekusa, yaa wallaahi idinku waali. Waan idin waali. Social media iyo idaacaddana waa idinkeesana, waa idinku waali. Waxaa weeye Masarba hadda ka hor wiil naftii hure yaa dalkooda badbaadiyey oo markabkii madaxa isugu riday, isku qarxiyey. Kan social media Duqbilow baa idin qasi, sixir buu idinla imaan, Farmaajaa lagu tufi, waad wareereysaan, say tahay baad u wareereysaan. Laakiin xaqiiqda waxay noqonaysa waxaa weeye inaad aragtaan Soomaaliya oo powerfulkeedii la soo noqotay, Soomaaliya oo sharafteedii la soo noqotay, Soomaaliya oo cizigeedii la soo noqotay, Soomaaliya oo calankeedii uu ka babanaya adduunyadan oo la karaameynaya, Soomaaliya oo baasaboorkeedii sharaftiisii soo celisay, Soomaaliya oo loo soo tahriibayo, Soomaaliya oo gaaskeedii la soo baxday, Soomaaliya oo Kenyaankan iyo Itoobiyaankan ay dhuumaalaso ku soo galayaan yaad arki doontaan. Waana idin gaarsiinayna, insha Allah. Waxaad arki doontaan oo kaleeto in aysan dhicin dib dambeeto wiilal dambe iyo gabdho dambe oo Soomaaliyeed oo jiilkii dalka la wareegi lahaa oo khasaare arki maysaan. Wiilashannadan wax baraynaa, gabdhahanagaan wax baraynaa, ciidan yar yar baa la soo saarayaa, janaraallo cusub baa la soo saarayaa, siyaasiyiin cusub baa la soo saarayaa. Wixii retire garoobay ee qabyaaladoo disoo dhanna pension baan ka dhigaynaa. Pension bay noqonayaan, halka aan ku quydinoon ceedha siinay noqonayaan. Waana xaqiiq weeye, waa hadalka la isku dhaarsaday weeye. Insha Allah hadduu Ilaah Beled Xaawana lagu kala adkaadi. Waan idin wareeriyey, si wanaagsan baan idin wareeriyey, si qurux badan baan idin wareeriyey. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay wey, 3 sano hadda ka hor yaan idinku yidhi maalin maalmaha ka mid ah raggan Cabdiweli Gaas, Xaafkan, Axmedoobahan, Ahla Sunna Waljamiica, waxaanaad arkaysaan, waxaanaad u jeedaan oo dhan ood arkaysaan oo wada baxsaday oo wada cararay oo wada tagay yaad arkaysaan, insha Allah dilar. Maantana tiiba taagan. Aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis. Niyadda kheer ha loo sheego. Soomaaliya way guulaysatay. Carruur dambe naga khasaaraysa male, woollo damboona hor ordayna ma laha. Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Duqbilowna waa tuutaysan yahay, waana official weeye. Darayskana wato waa official weeye. Anoo Duqbilow kuu sheegay, maalintan darayskan aan soo qaatay, koofiyadda guduudka bal yaan wareeriska iyo magaranaysaa kugu bilaabina maskaxdaada gadgadiyo rogrogo, laakiin maanta xaqiiqda taagan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.